Maktabadda Alhuda. Alhuda, malabkii dalkeena iyo kii dibadda oo idil, daahiroo nadiif iyo xabasuud dawooyina, cadar deeqa maankiyo daraasiin khamiisyaa, koofiyado darisiin, kutub nuuca doontiyo buugaag daraaf iyo duuduubka qalimaan, dugsiyada sabuurado dacal laga suraa iyo sameecadaha danan iyo falaashada docdooda iyo casharada la duubee culimmadu diyaarsheen, qur-aankeenna soo degay tafsiir daah ka qaadiyo muxaadarooyin diiniya, ugu kaalay maktabadda Alhuda. Maktabadda Alhuda waxaad ka helaysaan malabka cad, malabka cas oo saafiya, xabasuudda, sabuuradaha, khamiisyada iyo koofiyadaha, shandadaha, saliid macsarta, buugaagta kala duwan, qalimada, kutubta diiniga ah, falaashada iyo memoriyada, saacadaha, sameecadaha, cadarada, sijaayadaha, koobiga bugaagta iyo weliba stationariga oo dhammaystiran, tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo dheer iyo tafsiirka oo gaaban, kutubta qur-aanka, muxaadarooyin isugu jira Carabi, Ingiliish iyo Soomaali, manhajka Ingiriiska oo dhammaystiran iyo weliba alaabooyin kale oo aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaa intaasi ku dheer qiimo macquula iyo shaqaale hufan oo mar walba ku soo dhoweynaya. Maktabadda Alhuda. Alhuda waxay ku taallaa Jigjiga Yar, laamida bariga Mansoor, agagaarka Caalam Al Jadiid. Ha moogaanina maktabadda Alhuda. Alhuda.